Wuxuu yidhi galmada ayuu ku gaabsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si asluubaysan ayuu ooga hadlay, diinta islaamkan ay u sheegtay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta ka soo horjeestay inay ansixiyaan ajandaha xeerka kufsiga iyo tacadiyada lagula kaco haweenka, kuwaasoo gebi ahaanba ay sheegeen inuu ka soo horjeedo sharciyadda iyo diinta Islaamka.
Doon ajandaha maanta waxaan ku diidannahay in laga doodo waa mid ka hor imaanaya dhaqan ahaan iyo diin ahaanba sida uu u qoran yahay. Haddaan nahay golihii shacabka Soomaaliyeed ee wakiilka kaga ahaa ee ku dhaartay ilaalinta diinta islaamka aan annaga rumaysannahay iyo dhaqanka suuban ee annaga aan ka tarjumayno ee ummadda Soomaaliyeed noo wakiilatay ilaalintiisa. Halkan waxaa ku qoran oo ajando noo ah mashruuca dembiyada galmada, mashruuc galmo oo la yidhaahdo oo magacaa wiqaaxada leh oo qayaxan in ajanda golaha shacabka looga soo dhigo ee annaga oo intaasoo culimo iyo ee intaasoo garaasho iyo intii ummadda Soomaaliyeed ee ayada ay fiirsanaysay in nalooga soo dhigo ajanda galmo in laga hadlo waa waxaanana qabanin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna aanan u cuntamin, xataa ma uusan soo raacinin qofkii soo diyaariyey galmada sharci darrada ah, xataa kuma uusan darin, ama galmada ka hor imaanaysa shareecada islaamka ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi galmada ayuu ku gaabsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si asluubaysan ayuu ooga hadlay, diinta islaamkan ay u sheegtay. Labada isqabta xataa qaabkay iskugu tagayaan diinta way sheegtay.
Jeedinayaa in ajendahan la keenay dood ma mudna in la saxbiyo. Kufsi wuxuu yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu ku yaallaa. Kufsi wax la yidhaahdo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu ku yaallaa. Kutubada Islaamka ayaa sheegtay wax meeshaas looga shidaal qaadan karo sida loolama tacaamulayo. Hadda in laga soo saaro yaa wax cusub oo haddana magac kale loo yeelo ka sii faaxisho badan, ya ka sii faaxisho badan magaceeda la siiyo waa nasiib darro. Guddoomiye, anoo ixtiraam badan idiin haaya, golahanna ixtiraam badan u haaya, waxaan rabaa sumcaddayna inaanan ku dheelin.
Gabdhaha la kufsada iyo dembiyada faldembiyeedyada dalkeenna ka dhaca, faldembiyeed aan la qaadan sharcigiisa aan la qaadin ma laha. Kii ugu adkaa ee gabar Soomaaliyeed loo geystay Gaalkacyo ka dhacay waad ogeedeen. Wiilashii muxuu ahaay dhibkaas geystay gedigood qisqaasaa lagu xakumay, waa la laayay. Marka aniga waxaan qabaa, guddoomiye, sharcigan muxuu ahaay ajandihiisa hadda aan diidnay waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo waaye. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa lamidka aba shareecada islaamka ayaa qeexaysa muxuu ahay oo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii. Loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.